Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Cali Cantar, oo qaar ka mida warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in ceeb ay ka qaadeen hadalkii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu labada baabuur ku sheegay inuu ku siiyey hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka.
Inay weydiistaan ilamay qurux badnayn, isaguna meeshuu ka bixinaayo ilama qurux badna halkuu ka keenayo. Waxaanaan u arkaa khalad baan u arkaa. Dadka qaarna waxaabay odhanayaanba, maxaa waalay odayaashii, ma iyagii baa dhaameel noqday, annagii baa nalagu wareeriyey. Labadaa gaadhi ceeb bay noo soo horseedeen, may fiicnayn, may qurux badnayn inay qaataan.
Sidoo kale siyaasi Cali Cantar ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii saddex geesoodka ay wada gaadheen axsaabta siyaasadda, islamarkaana lagu soo afjaray khilaafkii inta muddadaa soo jiitamayey ee ku aadanaa guddida doorashooyinka, aanu suuragal ka dhigaynin in doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay wakhtigoodii ku qabsoomaan.
Maqashaan Carabi way heshiisay, markaasaa la maxay ku heshiisay? Inaanu weligeed heshiin arrinta Somaliland, waayo sababtaa waxyaalaha ku xeeran doorashada ayaan oggolaanayn doorasho inay dhacdo. Waxyaalahaasoo ay ka mid tahay xeerkii doorashaduba lama samayn, saami qaybsigii lama samayn. Waxa weeye waxaan waxba ka soconayn ayuunbay sameeyeen. Bal waxaynu eegaynaa siday iyagu u suurto gelinayaan doorashadaas, maadaama ay muddadeedu soo dhammaatay, soo dhowaatay oo ay noqotay Disembar 12-keeda, 12-ka Disembar. U malayn maayo anigu inay dhacayso. Kordhinunbaa imanaysa meeshanna. Somalilandna waxaa la yidhahdaa wax kordhin la yidhahda unbaa ka socda ee wax kale oo ka socdaa ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.